Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda ayaa ku heshiiyey inay dagaal horleh ku qaadaan xarakada Al-Shabaab oo ka saaraan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmahanba safaro shaqo ku mariyay wadamada Uganda, Itoobiya iyo Jabuuti oo ka mid ah wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay. Madaxweynaha ujeedka safaradiisu ay ku qotomeen sida uu taageero militari oo horleh uu u weydiisan lahaa wadamada dariska ayaa sheegay in madaxda wadamada uu booqday uu kala hadlay arrimo ku saabsan amniga, gaar ahaan dardargelinta howlgallada dagaal ee lagu dabargoynayo kooxda Al-Shabaab ee uu horey u cilaamiyey.
Dowladaha ciidamadooda ay nala joogaan oo aan ka bilownay Uganda, Etoobiya iyo hadda oo aan ka nimid Jabuuti. Ujeeddada socdaalkeenna wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno, wada tashi xaaladda amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee soo gaaray oo ahayd dad badan oo 360 kor u dhaafaya oo waxba galabsan Oktoobar 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabadiidka ee Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen, dad 400 kor u dhaafayana halkaasi lagu dhaawacay. Inaan dardargelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamada halka ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummadeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan, ay magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidaan aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas. Ilaahayna waa nagu soo guuleeyey. Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyagana arrintaas waa aad bay usoo dhaweeyeen.
Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa ku baaqay in qof walba oo Soomaaliyihii uu ka qayb qaato dagaalada lagu ciribtirayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Sidaas darteed qof walba waajib baa ka saaran inay qayb ka noqdaan ilaalinta amniga. Dhalinyarada khaasatan waxaa waajib ka saaran inay isu abaabulaan, ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh sameeyaan oo ay qayb ka noqdaan hawsha aan ku jirno oo ku soo celinayno amniga magaaladan iyo guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Intaan wax ka dambeeya ku dul qaadan mayno oo xaqiiqo waxaa ah inay Shabaab isku dayeen marka hore inay dad yar laayaan, marka ku xigtay arday laayaan, markaana ay laayaan ummaddan ay laayaan. Marka saddex marka hadda dambe waxaa ku xigta inay sameeyaan xasuuq baahsan. Waxay doonayaan inay sameeyaan xasuuq baahsan oo aanan loo aabiyeelin caruur, waayeel, dumar iyo ciroole, cid walbaba. Marka waxaan sugno wixii hadda ka dambeeya, runtii wixii aan sugno waa dhibaato. Saas darteed kulligeen waxaan diyaar u nahay, annaga ku hogaaminaynaa shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan ku hogaaminaynaa inaan u diyaar garowno dagaalka dheer ee runtii nagu soo socda. Waxaan aaminsanahay annagoo Ilaahay kaashanay.
Wixii ka dambeeyay xasuuqii lagu halaagmay ee 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaa muuqda dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadu ugu diyaargaroobayaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo madaxweynuhu uu dhowaan ku dhawaaqay. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.